Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kursi xildhibaan oo ay sheegeen in horey looga wareejiyey deegaankooda in lagu soo celiyo. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintan magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Odayaal, waxgarad, dhallinyaro oo ka soo jeeda beesha Jidle, islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen in dib loo soo celiyey kursi deegaan doorashadiis tahay gobolka Hiiraan oo la geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Odayaasha ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre waxay ka codsadeen in dib loo soo celiyo kursiga.
Annaga haddii nahay beesha Jidle ee gobolka Hiiraan ku nool, waxaa waaye kursiga aan ku leenahay dowladda Soomaaliya hal xabaanba ku lahayn, gebigaynaba waa ku bahdilnay. Kii asiga ahaay yaa haddana waxaa dhacday in lacag AVC ahaan gobolkii shalay laga doortay meelaan ahayn haddana waa lagu qoray laleeyahay. Waa howl soo korortay oon la arki jirin, wax la arki jiray ma aha. Kursigaas oo kursi Gugundhabe ah oo kursi Jidle ah ee kuraastii asiga gugundhabanimada oo kula jirayna ay taallo gobolka kaynina la leeyahay, yacni sida lacag AVC ah meel loo tuuray, nama qabataan leenahay, nama qabato. Waxaan leenahay kursigaas waa kursi gobolka Hiiraan in lagu soo celiyo. Cid allaaliya ciddii qusayso arrintaas ay maanta ay fudayd ku gelin. Maanta kursigaasna waa kursi Gugundhabe, saas kuraastii Gugundhabe loo keeno. Waxaa kaloon ku darsanaa ugaaska Jidle Xamarow jooga, ugaaska Jidle, ugaaska Jajeele, kan Baada Cadde, kursigu waa kursi Gugundhabe. In kuraasta Gugundhabe lagu soo darana ayaga ugaasyada duubabka aan faraya waa kursi Gugundhabe. Annaga haddaan nahay beeshii Hiiraan, kursigaas waa in Hiiraan lagu soo celiyo, Beledweyne lagu soo celiyo.
Xafladdan aan u dhignay, juhdigan loogu bixiyey in xisaab naga maqan oo Hiiraan laga lahaay inaan baadi goobno. Waxaan leenahay, annagoo ah magaca Gugundhabe, beesha Jidle, annagoo ah kursigii aan ku lahayn gobolka Hiiraan in la bedelay oo la yidhi meel kale la geeyey, taas aad ayaan uga qiiroonnay, aad baana uga xumaannay. Wax aan u dul qaadan karnana ma aha, wax aan mataqaanaaye yeeli karnana ma aha. Waxaan leeyahay inta haddana maqlayso oo madaxweynaha Soomaaliya uu u wen yahay, ra'iisul wasaaraha uu ku xigo, xildhibaanada Soomaaliya ay ka mid yihiin, Hirshabeelle ay ku jirto, madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan doonaynaa annagoo ah beesha Jidle, kursigii aan ku lahayn dowladda Soomaaliya gobolka Hiiraan, dowladda Hirshabeelle, khaas ahaan gobolka Hiiraan Beledweyne, kursigii aan ku lahayn ee intaasoo qarni aan doorasho ka gelaynay, in maanta la yidhaahdo waa la bedelo, waxaa loo bedelay meel kale, waxna anfaca maaha, waxaan yeeli karnana maaha, waxaan u dulqaadan karnana maaha. Intay khusayso oo hadda aan magacaabayn oo madaxweynaha uu u wen yahay, ra'iisul wasaaraha uu ku xigo, xildhibaanada Soomaaliya ay ka mid yihiin, madaxweynaha Hirshabeelle uu ku jiro, waxaan doonaynaa kursigaas meeshii laga lahaay in lagu soo celiyo.
Magaca beesha Jidle, khaasatan dhallinyarada beesha Jidle, waxaa nasiib xumo nagu noqotay halkii kursiya maanta Soomaaliya aan ku lahayn in la yidhaahdo Jowharaa la geeyey. Taas midaan yeelayna maaha. Waxaa halkan baaq ooga dirayaa dowladda federaalka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu weyn yahay, uu ku xigo ra-iisul wasaare Khayre, madaxweynaha Hirshabeelle, ugaasyada gobolka Hiiraan, beesha Gugundhabe, khaasatan Baadicadda iyo Jijeele. Waxaas waxaan u dulqaadan karna ma aha, mana yeelayno. Wixii ka imaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayo dowladda federaalka ee dhexe.
Waxaan halkan baaqa ugu diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda Hirshabeelle, ugaasyada beelaha Hawiye, ugaasyada Gugundhabe, dhammaan intii reer Hiiraan oo maanta micnaha reer Hiiraan oo na taqaana. Waxaan leenahay, haddii aan nahay beesha Jidle, waxaan ka cabanaynaa kursigii aan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya oo 37 kursi ku dhex jiray, oo shan kursi oo Gugundhabe ah ka mid ahay, ayaa maanta waxaa nala barayaa in marba meel la geynayo, sida Koonfur Galbeed iyo meelo micnaha kursigaas aanan laga lahayn. Kursigaas deegaan doorashadiisa waa Hirshabeelle, waa Beledweyne.
Waxaan faraynaa inta baaqan oo quseeyo kursigaas in lagu soo celiyo deegaan doorashadiisii horey loogu doortay.
Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe oo madaxweynaha uu yaryahay, uu weyn yahay, oo uu yaryahay baarlamaanka. Intaa waxaan ka codsanaynaa haddii madaxdanada ay yihiin, dadka ugu sarreey ay yihiin, madax meel la saaxmalaad ay yihiin, waxaan codsanaynaa kursigaas in lagu soo celiyo deegaan doorashadiisa. Waa Hiiraan, waa Beledweyne, waa Hiiraan, waa Beledweyne. Jidlaha waxaanu sheegaa nin walbo oo damac ka soo galo, meeluu joogabo, meel ou joogabo waa u furin yahay, cid laga leeyahay male. Waa kasoo qaybgalkaa doorashadiisa, hadduu ku guulaysto hasaa iska leh.
Annagoo ah beesha Jidle deggan gobolka Hiiraan, waxaan baaq u diraynaa ama aan ka cabanaynaa kursigii aan ku lahayn dowladda federaalka ee ay ahayd deegaan doorashadiisa gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa waxaa maqaal nuga in marna la geynaa Koonfur Galbeed, marna Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan baaq u diraynaa inta ay qusayso mas-uuliyaddaas. Kursigaas waxaa iska leh beesha Jidle Weytaan iyo Mudaraacde oo hadda fadhigan ku idil.
Waxaan ka qayroonnay oo meeshay ka dhacay waa waxa haddii Ilaahay naga hadal siiyey, waa wax raadkii la gefiyey ee raadkii haddii lasoo qaada loogu imaan lahay meeshaan. Haddiis Ilaah yidhaaho kursigaas sidii banoonigii kolba meel lagu tuuraayo, waa inaa meeshii laga askumay, waa gobolka Hiiraan, waa magaalada Beledweyne, waa in lagu soo celiyaa.
Hadalka odayaasha ayaa imaanaya xilli dhowaan waxgarad odayaal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho iyo caasimadda Kenya ee Nairobi waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in dib loo soo celiyo kursi deegaan doorashadiis tahay gobolka Hiiraan. Sidoo kale beesha Jidle ee Guudhaba ayaa waxay war-saxaafadeed cabashaha u direen guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in dib loo soo celiyo kursi deegaan doorashadiis tahay gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.